Casharkan waa casharkii 20aad ee barashada afka Soomaaliga. Waxaan horay u soo qaadanay 19 cashar. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowdo xarafka ca iyo sida loo akhriyo. Ca haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa caa. Haddii lagu daro no waxaa loo akhriyaa caano. Ca haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ca. Haddii lagu daro ro waxaa loo akhriyaa. Assalaamu calaykum, soo dhowaada arday. Casharkan waa casharkii 20aad ee barashada afka Soomaaliga. Waxaan horay u soo qaadanay 19 cashar. Haddii aadan soo daawan casharadii midkan ka horeeyey, waxaad ka heli kartaa qaybta playlistiga. Muuqaalkana noo like gareey. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowdo xarafka ca iyo sida loo akhriyo. Bismillaah. Ca haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa caa. Haddii lagu daro no waxaa loo akhriyaa caano. Ca haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ca. Haddii lagu daro ro waxaa loo akhriyaa caro. Ca haddii ay la socoto laba e waxaa loo akhriyaa cee. Haddii lagu daro la waxaa loo akhriyaa ceel. Ca haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa caa. Haddii lagu daro ga waxaa loo akhriyaa caag. Ca haddii ay la socoto o waxaa loo akhriyaa co. Haddii lagu daro la waxaa loo akhriyaa col. Ca haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ca. Haddii lagu daro loo waxaa loo akhriyaa caloo. Haddii lagu daro la waxaa loo akhriyaa calool. Ca haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa cu. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa cun. Haddii lagu daro to waxaa loo akhriyaa cunto. Ca haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ca. Haddii lagu daro nu waxaa loo akhriyaa canu. Haddii lagu daro ga waxaa loo akhriyaa canug. Ca haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa ca. Haddii lagu daro wa waxaa loo akhriyaa caw. Haddii lagu daro sa waxaa loo akhriyaa caws. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaad qaybta faalada ku soo qortaa laba erey oo ka bilowdo xarafka ca oo aan casharkan ku jirin. Casharkeena 20aad halkaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.